Ee caafimaadkooda iyo wanaaggeeda iyo xaaladeedu ay okay ahayd, laakiin xisaabta lagu soo dalacay ayay qalbigeedu qaadi weyday. Intay qarinayaanna waa intaa. Way baxaysay. 7dii cishaa u dhammaaday. Adeega xisaabeed ee la isku dalacayay, isku ururay ayaa isugu dhacday. Nin baa maanta igala hadlayay jaban oo dhakhtarka yaalla. Runtii dadka dhibaataysan oo dhan Alcadaalay soo eegtaa iyo mushkiladaha. Xataa reerkii ambulanska la noqday la yiri ma taala cusbitaalka weyne Hargeysa oxygeenta, qoys ahaan Alcadaalay toosula xidhiidhsanaya. Si aad la socoteen badee jaararkiisu xataa saqda dhexe boobay in 4ta habeenimo ayna toosiyeen iyo 3da habeenimo. Halkani waa halka lagu ogyahay in sare looga qaylinayo, aan laga aamusaynin. Ninkaa jabeni wuxuu yidhi, gabadhaasi lacagtaa ku ururtay, anna haddaanan caawa iimaanka Ilaahay i xidhaynin waan jabay oo $1000 bay iga rabaan, mana hayo. Laba midunbaa u taalla, jeelkay geysta iyo deynbixiyaana. Laakiin wuxuu caawa haddaanan iimaan lahayn, dhirtaa cusbitaalka ku dhex taalla mid ka midaan isku dabilaa buu yidhi. Inta islaan cusbitaalka ka ooyeysa le waxaa ma hayo iyo intaasaan helay, inta inay yar gabadhiisii umulaysa uu leeyahay intaasaan hayaa, waa intaa. Markaa dalka horta naxariisaba ma taalo. Maca shirkadaha, shirkadii baa inay yaroo $100 amaahinaysa, Dahabshiil iyo Telesom iyo shirkadahan waaweyn oo dhani, mushaharkiisii bay ka goosanayaan. Gaari yar ay amaahiyeen ama wax yar ay amaahiyeen, mushaharkiina wuu ku yaryahay. Nin Telesomta u shaqeeya ayay Telesomtu gaari u dhiibtay. Tusaale ahaan, dadka fakriga imika la taagan yihi gaariga. Markaa ninku waa wadaad, xaas iyo lix carruuruu leeyi. Gaarigii baa la yidhi meel dhig. Xaaladda dalkan yar idin taabanaya. Parking buu dhigi jiray. Ninkii baa lala hadla, waxaa la yidhi, hebelow, gaarigii mee? Wuxuu yidhi, geerashabel baan dhiga. Geerashabel baa laga waayay. Taraafikadaa la tegey, meel walba gaarigii waa laga soo baadhay, xarumii Telesom baa laga baadhay, geerashku yidhi waan dhigay baa laga baadhay. Ninkii waa yaabanye. Ninkan tuug laguma ogey, tuug laguma ogey ninkan, laakiin waa yaabanye, wuu fikiraya, wuu isla hadlaya. Ninkii markii taraafikada la tegey baa gaadhigii laga helay. Geerashku sheegay maaha mid kale. Waxa lay sanad ku ogaan gaadhiga halkaa dhigtay. Furihii wuu hayaa, wuu leeyahay, laakiin gaadhigii dee geerashkanaan dhigay, qoladan geerashka malaa dee hala weydiiyo. Geerash waxoogay uxigoo kalena waa dhiga. Ninkii baa le, maxaa lagu xidhi? Meel anigu maba garanayo si aan meelaan u socdaba. Waa maxay baa la yidhi. Wuxuu yidhi, shirkadda wax yar baan ka qaataa, intii yaraydna dayn yar ayaan ku bixiyey cusbitaalka magaalada Hargeysa. Midixumad buu iga jiibsaday, gabadhina way umushay. Kii xumadda cusbitaalka weyne Hargeysaan dhigoo lacagtii buu iga qaatay mushaharka. Kii kalena mushaar buu wuxuu iga rabaa xanuun, gabadha umushayna waxba iga rabtaa, ilmaha dhashayna waxbuu iga rabaa. Shirkadana dayn baan kasii qaatay mushaharkayga, waxaa iiga hadhaa wax yar, kirada iyo leydhka iyo biyaha guriga. Marka waxay igu furnaa buu yidhi lacagtii leydhka iyo lacagtii guriga iyo lacagtii madrasadda iyo gabadha umushay iyo dhakhtarka weyn lacagtii layga rabay. Gabadh umushay iyo mid xumad u jiifa, labadaasa cusbitaalka wada yaalla. Intii kalena gurigii baa lagu hayaa. Inan yar da' weyn oon iyaduna weynaanin oo 11 jir ay haysa uu yidhi. Shaqadii waa inaan u xaadiro. Gaadhaa ii dhiibteen buri, meelaan dhigayba garan maayo. Horta xaaladda lagu nooliyey dadkii shirkadaha privateka u shaqaynayay waa kuwa waali iyo miirqab. Ninkaa deldel maxaa uga dhiman? Maxaa uga dhiman ninkaasi? Gaadhigaa qaaligaa ee Telesom meel uu dhigay garan waayey. Hadduu cusbitaalka tagoonu iimaan lahayn, markuu gabadhiina eego, umushiina eego, la yidhaa la bixi maysid, qolkan kalena ilmihiisiyo xumadi haysa u taallo, dee inaad qofkii bilaa iimaani uu isku jiidaya geedka cusbitaalka. Xaaladda dalku uu galay waxa weeye, waxaa la yidhahdaa national emergency crisis baa la yidhahdaa. Waa xaalad u baahan kalfadhi aan caadi ahayn ba in laysaga yimaado oo ummadoo dhan isu timaado. Dalku wuxuu galay xaalad fakhri iyo busaarad iyo darxuma, weliba dowlad la-aanna u raacdo bilaa qorshe.
Xaalad adag baa lagu jiraa. Dadku way dad goobo beerkay dhulka ku hayaan oo cidi hadli mayso, dibadda loo soo bixi maayo. Laakiin we are in a national crisis. Waxaynu ku jirnaa xaalad qooshkii la kala xadayo. Yani qisadan Telesomtana soo baara. Maanta markaan idiin soo dhigay gabadha umusha saaka subixi ayaad tirahdeen waa been, wuu bumbuunin, waxbuu ka sheekaynaya. Alcadaala been ma sheegto. Kooxda Cabdiraxmaan Cabdikhasaaro, kooxda la socotaa ee dhiigga dadweynaha lagu siinayo kontokontonka dore, boqol boqolka dore, laba labada boqol ee miidiyaha lagu soo daayey, waxaan idin leenahay waxba ka qarsoomi maayaan shacbiga Somaliland iyo ummadda ku jirta xaaladda emergencyga national crisiska ah. Dadka 30% baa national crisis ku jirin, qaadaama dherge iyo dad iska ladan isugu jira oo iyaga laftoodu noloshu dee xooladii adkaatay oon sidii hore ahayn. Laakiin 70% waxaa lagu jiraa xaalad national emergency. Tala qaran in la ysaga yimaadana waa waajib. Ummaddan in la jiheeyo, tala qaran la ysaga yimaado oo wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland la furo oo ictiraafkii Soomaaliya la weydiiyo, wixii kale lagu heshiiyo ama kofada ama macnaa in ummadda loo keenaa loo baahan yahay. Laakiin looma baahna in ummadda beentan loo sheego, gaajadana lagu hayo, dowlad xumadana lagu hayo. Dowladdanna abid dee kuwii hore waxbaa bay walwalaaqi jireen. Xaaladu markay adkaadaan raggii hore dhan bay uga bixi jireen. Tani wayse soo oday, intay garanaysay way dhaaftay, intay garanaysay tani way dhaaftay. Yacni waxay dhaaftay liistadii iyo intii ay garanaysay bay dhaaftay bilxaqiiqa. Maaha mucaarad iyo muxaafid masiibada qaran ee ummadda haysataa. It has nothing to do mucaarad iyo muxaafid. Dadku gaajoonaya, dadku way daalaa dhacayaan, dadkii fakri baa haya, lacagtii dalka dhex wareegaysayna way baxday, ma taallo, dibaddaa loo saaray. Yacni dowladaha hore waxay inta yar ku wadwadi jireen, inagu maaweelin jireen inay dib u soo celiyaan wado, mashruuc yar, iskuul, cusbitaal, dhakhtar, wax yar yaroo dee la walwalaaqayo isku noqoshaa. Laakiin imika hard currency lacagtii adkayd baa dibadda u baxaysa, Nairobi iyo Imaaraat iyo da wax guryo yaryar laga dhisanayo. Intaasaaba dalka ku noqota. Inta dalka ku noqota waa intay injineeradu helaan ee G+1-ka. Idinku aa kaba dayranaysaan aan anigu u arko wartaasaaba faa'iida iyo wastaad iyo kuuli laga helaya, laakiin wax kaloo kala socdaa ma jiro. Laakiin hard currency-gii adkaa waxa saaray odayga qoyskiisa. Lacagta Nairobi baa lagu shubaa, Kabtan Faarax sheerarka Nairobi baa la galaa, odayga Muse Cabdalle diyaaradaha la wakiiluga xoolaha Nairobi. Laakiin intaa idinku ka cabanaysaan ay soo sawiraysaan, intaa waxaa laga helayaa wastaad, injineer, silig la iibsado, jiingad la iibsado, loox la iibsado, cagaf wax qaata. At least inta ugu faa'iidada badan leh labada sano dowladda Cabdiraxmaan waa G+1-ka ay dhisanayaan agaasimayaashii wasiiradu. Laakiin lacag kale oo adag oo dalka wareegaysa ma jirto. Teeda kale, qurba joogtii faraha badnayd ee dalka imanaysay minus baa iyaduna ay gashay. Lacag bay sidatay. Reerka ugu badani waxay siteen 2000, 3000, 4000. Dadba waxbay iska sidanayaan. Qoyska dee intaa joogay dalxiis u imanayay. Marka dalxiiskii halkay minuska iyaduna laga galay waxa weeyaane kale $60 e-visa weeye. $60na waa Hargeysa oo 120. Haddii shan caruura ay yihiin waa imsa? $1000 bay ku dhowaanaysaa min 120. Hadday toddoba qof yihiin, sideed qof hadday yihiin, lacag dheeraada ayaa fuulaysa calaa qof $100. 10kii qof markaa waxaa fuulaya $1000 iyo dheeraad. Taasina markaa waxay discourage ku samaysay ama ay u diiday ummaddii inay taraafasho oo ay dalka gudihiisa gasho qurba joogti. Dowlad xumada kale meesha ka jirta iyo carjoog dhahda iyo darxumada, taasina qayb bay keentay. Marka la arkay in qurbajoogtu minus ku jirto ayay sameeyeen wiigga qurbajoogta wax la yidhaha. Wiig dad xal uma noqonayo, laakiin Cabdiraxmaan iyo Jaamac Gaabushow sheerkaa ku jirtaana e-visaha joojiya, iska daaya. Haddii aydaan idinku ahayna oo aydaan ahayn dadka sheerka la qaataa dowladda Soomaaliyeed, 60-ka Soomaaliya ku daayo, 60-ka airportka Hargeysaa laga daayay. Laakiin wiig iyo xaflad iyo jaas afar qof oo idinka idiin khaasa oo weliba dowladda badankeeduba hoolka buuxisay, shaqaalii dowladdaaba ka wada buuxoon wada garanayay, iyo qoyskii Muse Cabdalle, Muse Cabdalle oo dhan oo invitationka helay, Burco waxaan ku arkayay, ilaa waxaan waa daladaha reerkan 14-ka sano la shaqaynayay, xafladda qurba joogta Burco waxaan ku arkayay 26 Muuse Cabdallah. Hodheelka Sariinana markii lagu dhigayay magaalada Hargeysa waxaan ku arkayay rag iyo dumar markaan isu geeyo ugu yaraan 70 qof oo Muuse Cabdallah. Ma xaflad qurba joog ahayd mise xaflad Muuse Cabdallah bay ahayd iyo dowladdii? Hadda ma maqlaysaa? Marka taana waxay idinku kalifay waxay ahayd minuska dhaqaale ee la galay dalkii. Markaa gaajuu ku jira. Dowladii hore maalgashi bay keeni jireen. Dowladdii Axmed Siilaanyo Kuwait bay ka keeneen maalgashigii madaarka. Muuse Bixiyana waxay keeneen wadada Taiwan. Waa hard currency, waa lacag iyo dollar dalka soo gasho, waxay yar dhaqdhaqaajisay lacagta cusbitaalka Taiwan, lacaga dibadaha. Dowladdii Axmed Siilaanyo ilaa 150 milyan iyo Berbera Corridor bay keentay. Tani intii ay ururisayna distribution kumay samayn oo dhaqaalaha kumay sii dayn si ay u waraabiso dhaqaalaha wax u kala socdaan. Waxay dibadda ka keentayna ma jiro. Dadkii dibadda hard currency-ga sitay ee dollarka iyo yuroda sitay ee dibadaha ka imanayeyna ee wax ku dhex isticmaalaya, wax kala yar warwareejinaya, qayb ay ka qaadanaysay activity-ga ama dhaqdhaqaaqa dhaqaale, iyaguna minus bay galeen. Xaaladaha dunida ka jiraana minus bay gashay. Ta ugu weynna waa dowlad xumada. Yacni dowlad maalin qudhata maciishada idinkala hadasha miyay aragteen oo soo fadhida? Dowlad qiimaha sarifka iyo dollarka idinkala hadasha miyay aragteen oo tiraa 800,000 baan ku xakameeyey sidii Muuse Biixi? Maya. Because saaka dowladii ma jirto. Koox bilaa qorshe oo buurtii Gacan Libaaxaa timi, qorshe saaka ma yaallo. Heestii inantii baa Ilaahay u qaaday, aan idinku celiyo: kursi caashiq mooye tala kale ma haysaan. Marka kooxdani may haynin tala kale bilxaqiiqa and in fact masiibo qaran baa markaa dhacday. Ayaan darrada kale ee iyaduna meesha taallaa waxay ahayd, walaalayaal, dadka in lagu tiqtiqsado iyadoo la doonayo in dhuxul dambas la saaro oo masiibooyin dhacaya yaallaan ayaa saxaafadii saaka laga qarayay. TV-ga qarankay ahayd markiiba inuu tabiyo uu yidhaa gabadh baa iskeediisu daldasho, ilmaheedina meel kaga tagtay biduuni sabab. Wax lasoo miyaa soo dayn kari weyde? Waay Alcadaala usoo daysay magaalada loo geliyey markii dambe? Waay dadka cusbitaalka jooga aniga sheegayaan miyaa TV-ga qaranka ka sii daysid? Salaadii subax bay go'day maygu in salaadii subax gabadho. Wakhtiga la ogaaday waxay ahayd 4tii habeennimo. Deetana amar baa lagu bixiyey cusbitaalka qof inaanu hadal. Qof baa markaa shaqadii dhameeyey, dibadda u baxay, Alcadaala usoo tabiyey. Saasay ahayd qisada u dhacda. Maxaa TV-ga markaa uga soo dayn weyda? Ilaa xarun dowladeed oy dowladdu leedahay baa qof isku dhex deldelay. Maaha gurigeedii, maaha kaymaha. Masiibo qaran baa dhacday xarun dowladeed. Caawa TV-ga kama soo daynaysid hadduu qof wasaaradda warfaafinta isku deldelo. Wasaaraddii caafimaadka weeye tani dhexdeedii, cusbitaalkii ugu weynaa dalka oo bilays ilaalinayo oo ammaanka la ilaalinayo oo ay askartii joogto oo dhakhaatiirtii joogto oo neerestii joogto oo shaqaalihii dowladda o dhani joogo ayaa la isku dhex dilay. Ma la badbaadi karayay? Maxaad u qaraysaa? Maxaa TV-ga qaranka subaxii hore uga soo dayn weyday shacbiga masiibada dhacday si dadka looga waaniyey isdilka, oo ay culimmadu xataa uga waaniso, Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa iyo? Waayo aad u qaraysaa? Waayo aad ugu hanjabteed u eriyatay inanka wariyaha kii yaraaye u horreeyey isagu warka dibadda u saaray Alcadaala markay bixisay kadib, idinkoo doonaya inaad tirahdaan Alcadaalana waa nin waalano been buu dowladda ka samaynaya? Kiina way eriideen, way deydeyeen galabtoo dhan, CID daa deydeysay. Markii dambena dee saxaafadoo dhan bay ku baahdeen. Aayad qur'aanaa tirahdaa: alaa ina naclat Allahi cala alkaadibiin. Waxa igaga daran sida indhacday gale ee ay afar oday oo dibjiro kuwa caaqilada magta dadka cunaa intay soo fadhiisiiyeen inay yidhahdeen cayladii reer kaaluna, oo weliba dowladduna leedahay waanu daydeyn gabadh umula oo lacagtii loo xisaabiyey 7 cisho, oo haddaanay iyadu hayn iyagu inay ka bixiyaan ay ahayd, ayay ceebtay lacagta ka bixin waayeen iyo daydayga meydkeeda loo soo daydayey. Iska daa nolosheedii iyo caafimaadkeedii iyo 7da cishe qof dadka u soo gelayay way yaraayeen.
Jaar iyo ehel bay ahaayeen baa layidhi. Qof cayladoo gabadha u soo galay ma jirto. Baahidaana laysku naco, dadku waxba ma dhaamaan. Kuwii meesha ka hadlayena dad wax dhaamayba may ahayn. Iyaga laftoodaba nafaqadara ay haysa kuwii tiifiyada lasoo fadhiisiiyey ee xabaalaha dul taagnaa, xabaalaha dul taagnaa. Dadku inaanay bilaa naxariis miidaan ogeyn oo iminka dowladdu ay haddii aniga la xidho qof cayladaydaa daydayeyso, lacag bay maalintii siinaysay qaar faamiligaygo daydayeysay oo dhan ay odhanaysay Liibaan annagaa xidhanay dhaha. Ee qof ku dhaco TV-ga lala soo fadhiistaa la waayo. Qof ku dhacaa oo cayladaydaa baa la waayay, laakiin cash baa la waday $20,000 in lala dul istaago faamiligayga, ilmaadeer, ilmaabti, walaal, cid tidhaahdaa. Laakiin qof halkaa lasoo fadhiistaa la waayay oo TV-ga lasoo fadhiista ilaa annagaa xidhanay. Qaabkaasay u shaqaysaa. Waa xukuumadda ugu anshaxa iyo akhlaaqda daran leh. Odayga isaga caqli kumaan ogeyn oo doqonnimada waan ku aqaanay, laakiin dadka hareera fadhiyaan isri waxbay ku kabi doonaan. Deetana waxay noqdeen ismadhaanto iyo dhasheed. Isagu waa Cabdi oo Cabdi Khasaare weeye bilxaqiiqa, in fact oo dee waa ninka lahaydeen Somaliland oo dhan oo soo bedela. Laakiin ayaan darrada taallaa waxa weeye odayga tallaana way ku dhacdo, cid la taliso hareeraha ka fadhidana waa waayey. Xukuumaddiisana waxaa la yidhaha maqaaxida doqon ma waaye. Deetana waxba wuxuu ka daran yahay ummaddu ka khajisho ayaa lala soo hor fadhiisanaya oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland hortooda lala soo fadhiisanaya oo la odhanayaa ninka gabadha qabay waa la xidhaya. Waa see loo xidhayna? Warde gabadhan cidibo uma iman baan idinku idhi. Xaqiiqda waa laydinka qarinaya de. Anaa cusbitaalka dhex fadhiya. Warqadii gaasta lagu kordhiyey ma idiin keena? Warqadii oxygeenta lagu iibiyey ma idiin keena? Cusbitaalkan anaa dhex fadhiya. Naaq iminka ilmo yar hadday tiraahdo anaa dhex fadhiya. Naaq hadday qof saa iminka tiraahdo second 5 daqiiqa gudahood waa iga haysaan. Caawadan hadday tirahdaan qof qariyo waa iga haysaan. Shaqaali oo dhan baa la baaraya. Yaa Liibaan la xidhiidhaa? Maalin otolinta kuyuu la geliyey baa la yidhi keen mobilkaaga. Alcadaala yaa la xidhiidhaa? Haddaba wallaahi wasiirka caafimaadka faray ka agaasimaha. Dadkan aa wax ka sugaysaanna 4ta habeennimo hablaha yaryar ee neerastay qaataan. Inan baa iguna maalin walba mushaharkaygu goostay raac gaadhigayga. 3da habeennimo iyo 2da habeennimo yimaadaanoo neerasta night shiftiga u leh ee hablaha yaryar ee dirsataan ayay doonayaan inay qasbaan oo ay waxa weeye fawaaxish iyo fataalnimo iyo dhilaynimo cusbitaalka kula kacaan. Waa dhilowyahano kuwa sheekhu sheegayay. Intay dhilooyin dhaafeen bay dhilowyahano noqdeen. Waa makhbaarad, cusbitaal maaha. Intayna yara neerase ii oyda Alcadaalo wallahi waa yaabaysaa, naqsima billah. Waa agaasimaha, agaasime ku-xigeenka iyo ka kale gaari Land Cruiser ay kusoo galaan. Waxay iska dhigaan inay night shift kormeer marayaan. Deetana hablaha yaryar ee quruxda badan le neersarada ee intaasoo sano soo dhiganayay ayaa mid walba mushaharkeedii lagu cansirinayaa. Gunnaa la yidhahdaa, gunnada laysku fuulo. Tii bilaa iimaanina way ka qaadataa, tii iimaan kalina way oydaa oo cusbitaalkay ka dhex oydaa. Oo wallaahi idina waxaa ka sheekaynaysaan dad dhintay miyayna say TV ugu soo fadhiistaan. Meeshana habeenkii waa lagu dhilaystaa, cusbitaal maaha. Habeenkii waa lagu dhila. Ilaahaygaan idinku dhaartee, shaqa haddaad caawa biil u haysaan TV-gay soo fadhiisanayaan. Anaa idhi mid biil soo fadhiisa, waxay tiri dhoofi saan kumaanbar meelaha ku haya iga daa, ha igu soo dareen colays kala ay saareen. Haddii imika qof qaata hayaan halkanay fadhiyaan habla yar raay oo dhan. Anigu hooyaday baan in yar 100 ka siiya, laakiin waan iskiijiyaa bay tiri, ma baxo. Mar waa layga gooyaa, mar biilka lala daaha, mar farsamada kale lala daaha. Waa wadaadad yar kuwa iyagu indhaha taagtaagaanta way israacaya. Fawaaxishka lagu dalacsiinaya baa lagu odhanaya. Senior nurse wax la yidhaha baa jirta. Senior nurse markaa waa inaad agaasimaha iyo maamulaha iyo guddoomiyaha iyo intaad gaadhiga la raacda saqda dhexe. Waxaana waxay dhacaan intaa hurdaan, waana nurse-ta night shiftiga habeenkii fadhida. Wallaan idinku dhaaranaya. Markaa hablihiina yaryare cisbitaalada ka shaqeeya ka warhaya habeenkii night shiftiga. Maalinta waa la kala baqanaya. Meel maaha, meel maaha. Dadkaasi markaa iyay ka xishoon.
Dadka duruufta hablaheennii yaryaraa ee cusbitaalada ee caafimaadka inoo bartay ee guri nadiifa ka soo toosay, gaadhiga saqda dhexe ula soo gelaya ee laydhka u baktiisanaya, la odhanaya waa gaadhiga agaasimaha bartaa ku baarkin garaysan, ama dibadda ula baxaya odhanaya hebelow daweyn bay meel igala soo qaadaysaa saqdaa dhexe. Dhakhaatiirta qaarkood waxay ku leeyihiin saasaan u eegnay, daweyn bay meel igala soo qaadaysaa, heblaayo dee haye dhowr sariirood bay ilaalinaysaa, may meel bay sariir igala soo qaadaysaa. Dhakhtarka waa leeriyayaa. Markaa yaa idinku waa dowlad? Ilaahay markaa roob maynan siinaya? Ilaahay dowlad maynan siinaya? Ilaahay maamul maynan siinaya? Waa dowladdii ugu anshaxa xumayd. Inaan Garxajisa ina Iidle iyo kuwa kalena Land Cruiser ku qaateen oy baaskolaad ku qabteen oy bannaanka la tegeen. Abid waa dowladdii ugu anshaxa xumayd. Waa dad aad is odhanayso dowladnimada waxay u doodayeen inay wax ku boobaan, G+1 ka dhistaan, ku dhilaysi tagaan. Saddexdaasay dowladnimada u doonayeen iyo inay ku aarsadaan. Dowladii hore waxaasay samayn jireen, yacni ciilqab baad moodaa inuu ka muuqdo. Waxa waa la samayn jiray, isaga iyo taageerayaashooda ayaa xataa loo dhiibo, waxa tirahdaan waxaa la soo samayn jiray. Marka saddex qodob baad moodaa inay maamulkaba u fuuleen: in loo dhilaysi tago, dowladnimada wax laga dhilaysta inay tahay oo duruufaha lagaga faa'iidaysto shaqaalaha dowladda, in G+1 laga dhisto, in laga boobo, in la isku abuse gareeyo iyo carjuuqdhi iyo caqal carxildhe. Qalad bay dowladnimadii ka fahmeen, qalad bay dowladnimadii ka fahmeen. Ilaahaygaan ku dhaartay, qalad bay dowladnimadii ka fahmeen. In fact iyo bilxaqiiqa dowladnimadii qalad bay ka fahmeen oo dariiqo khaldan iyo waddo khaldan bay mareen. Taallaynu ka badbaadna mooyaane xaalkeennu aad buu u xun yahay. Adnana nin kaleo isku daldalay baa yaalla. Shacbigeennu waa kuwa iswada gubaya. Duruufta nololeed dadka aan hadal aad bay iyadana u adagta. Saddex meeloodna arrimaha dibadda waxay keenaan inta badan dhaqaale, horumar, investment iyo maalgashi. Odaygaasi wuu dhoofayaa airportka, wuxuu idinka sheego ma hayo. Sawsaaka soomuu degin? Saxaafad ma la hadla? Imaaraad imse jeer buu ka yimi? Saxaafad ma la hadla? Gadar ma ka yimi? Saxaafad ma la hadla? Kenyadii hore ma ka yimi? Saxaafad ma la hadlay? Kenyadan maanta ma ka yimi? Saxaafad ma la hadla? Switzerland ma tegey? Saxaafad ma la hadla? Wuxuu sheegaan jirin. Wax allaala wuxuu sheego uu idla soo hor fadhiistaan jirin. Hadalkii Israa'iilna waa biyihii. Wasiirkii biyuhuna maanta waa kii idinku yidhi biyo yaraa ee nacdasha ahaa doorashay ku jiraan, markay doorashada dhameeyaan. Maya, sidaa maaha wasiir, been baad sheegta. Hadalka Netanyahu baa la qaadanaya oo Cabdiraxmaan ag taagan oo yidhi 3 sano ka bacdi. By this timena Netanyahu iyo intii ku ballanqaadiyay dowladdaasiba way dhacda. Dowladda cusub ee Israa'iil inay biyo keeni doonto 3 sano ka bacdi. 3 sanana oo 2029 bay ku beegantay, waa maalinta kursigeenu uu dhammaanayo. Marka ha odhan doorasho, waxaanu Netanyahu afkiisa ka odhan ha ka samayne. Xalaala wax soo kordhinayaana ma jirto. Isagii baa qaatula, war criminal ah, dunida dambiile ka qoran, waxba soo kordhin maayo. Duruuftaa wada adag iyo dadka iswada dilaya iyo intii calanka qaadato wada xanuunsanaysa iyo in allaale intii calanka Israa'iil qaadato dad dhammaantood guryahay wada jiifaan, xumadii baa laysay. Qof kasta dib waa shahaadanaya calankaas qaata iyo mashruuca aad tiri so called ictiraaf ku sheegaysa. Haddaad ictiraaf doonaysana, wadahadal ummadda Soomaaliyeed halala furo dowladda Soomaaliyeed. Halkaasay taallaa. Etoobiya iyo Eritrea iyagaa kala go'ay, Suudaan iyo South Suudanna iyagaa kala go'ay. Dariiqan qardajeexa raggii hore waxbay qurqurxin jireen oo ummadda nolol bay u keeni jireen, laakiin adigu inaad qardajeexii waddo, nolol yarna aanad meelna ka keeni karin, e-visa iyo culays aad saarto, in Ilaahay faraj kale ka furo ummaddana. Waxaynu leenahay aynu furno wadahadalkii. Intaasoo waxa weeye wadahadalka dee waxyaala laysu fasaxaa oo aan laynaga cidhiidhiyin, laakiin noloshan laguma jiri karo. Noloshani way adagta. Time oo wadahadal la furi lahaa waa time yacni direction kale la qaadi lahaa. Cabdi intuu garanayay way dhaaftay, jihadiisa iyo dariiqadiisa intuu garanayay way dhaaftay. Shaashadda inoo qaraaca, culays yuuna fuuline. Bismillah wala wakhru. Cabdi intuu garanayay markaa way soo dhaaftay. Amuuro dibadeed meel wax ka keenayaana ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud baa la hadlay Uhuru kay ninkan Kenya haysta, maxaa magaciisa la yidhaa?
Deetana hala kumin baa layidhi. Halkaasaa wadahadalkii Waqooyi Baray lagula hadlayay maxaabiistii iyo afartii NGO ee meesha yaallay. Halkuu Carabaa la tago, Axmed Siilaanyo ilaa 150 milyan ka keenay ee dowladdii Axmed Siilaanyo ay Kuweyda xoola ka keento, Muuse Biixi Taiwan ka keenayay. Isagu saddexdii NGO iyo Save the Children iyo UNDP buu yidhi maalgashi, iyo laba safiir oo laba dala oo kuwiina siin jiray sanduuqa horumarinta Somaliland ee already inta yar inoogu deeqay. Yacni qorshe la'aani waa ta u geynaysa safiiradii Muuse Biixi fadhiga ugu iman jiray inuu yidhaahna maalgashada, hay-adiina yidhaahdo investment. Ruutana uu la kulmi kari waayo saaka. Markaa inuu iska soo galo, maxaa ka sugayseen inuu idiin sheego? Inuu iska hurdo taga mooyaane, muxuu idiin sheegi lahaa? Wadahadalka Dhulbahantiya isagoo halku marayo muxuu inoo sheegaa? Safarkii Huuto inuu arki kari waayo, loo diido, Xasan Sheekh Maxamuud u diiday inuu qasriga Kenya galo. Ninka dal Afrikaan oo dariskeenna tagoon waxba ina dhaamin ee madaxweynaheedii la kulmi kari waayey, halkuu idiin wadaa? Halkuu idiin wadaa horta? Halkuu idiin wadaa halkay ta? Ruto ayuu soo heli kari waayey. Ruto, ninka Ruto kulankiisa waayey, walaala, muxuu inuu mashruuca roodhida qaata mooyaane muxuu kaloo idiin haya iyo dawaarka qaranka? Dadkuna isku agdeldelaan 200 mitir tallaabo, 200 oo tallaabo ayaa gaajo la isugu deldelaya iyo lacag la'aan. Yuu xukumi markaa, walaalaya? Yuu gacanta ku hayaa? Madaxweyne wuu dhuumashay, wuu dhuuntay, wuu dhuuntay. Ha dhuunto, ha sii dhuunto, ha soo dhuunto, ha sii dhuunto, laakiin Ruutama la kulmay? Kenyuu joogay, sawirkiisu ka soo baxay. Halku doonaba ha sii dhuunto, hadduu doona ha sii gurgurto. Walaal, annaga wax dhuundhuunto dunida kumaanaan aragay. Diblomaasiyadan doobire iyadu dhuudhuumanaysa waa tu naga cilmi badan. Qaaradda America madaxdeedu ma dhuundhuumato. Ta Yurubna madaxdeeda kumaanaan arag. 54-ka dowladood Afrikaankana kumaanaan arag. Dhowr iyo dhowrka maamul goboleed ay Soomaali leedahayna kumaanaan arag. Annagu tan naga dambeysay ee gacan libaaxaysan ee iyadu dhuundhuumanaysa, dhufayskii iyo buurihii Gacan Libaax dhufays ka dhiganaysa, ee caruurta iyo shacbiga afarta sacabka ka daba tuma ku maaweelisa, garan mayno. Sii dhuumatay oo gastir iyo Gaariso ka leexato deexato, Kenyana kugu aragnay waaye. Waxaa tiri Kenya jooga madaxweyne Kenya. Walaal, maxaad u geli kari weytay? Haa, barmada Xasan Sheekh Maxamuud baa birlab kugu xidhay, qad waa lagaa quflay, siyaasaddaa lagaa badiyey. Isdhibna garan mayso, shacbiga u sheeg garan maysid. Soomaaliya way nagu soo duushay. Buur Madow buu soo dhiibta hadallada, isagu ma hadli karo. Buur Madow baa u hadla oo ereyada u yidhaahdaa: "Ifisaa naga qaada, ifisaa naga qaada." Culayska kale Soomaaliya dee see wada hadal u dhalanaya? Waar wada hadalka waa la furaya. Xabaa buquur boqol Cusmaan oo Buur Madow kolba laba kelmadood oo soo dhiiban. Xal miyaad weyday? Seed usoo weydaa Uhuro Ayuuto? Muxuu ahaa kii Yuto miyuu ahaa? Waar seed usoo weydaa Yuto, Ruto, Yuto kaasaad soo weyday, Ruutaad soo weyday. Haa, keenuu tegayaa ictiraaf sugaay. Sawirkii Ruutaa la waayay, adna ictiraafaad ka sheekaynaysaa. Maalgashi iyo Ruto dalkaad martida ku tahay adoon madaxweynaha weynaad madaxweynihiisa la kulantaa, laakiin madaxweyne runtahaabaa kuu diiday. Intaana shacbiga kuma odhan kartid. Deetana waa inaad Abu Khaliifa ku tiraa iska warrama adigoo garbihiisan leh, deetana aad toos gurigii u seexataa. Shir saxaafadeed waxaa la qabtaa marka wax la sheegayo. Mar haddaanad waxbaba dee haynin, shir saxaafadeedkay kaa sugayaan maxay tahay? Madaxweynihii ma jirto shir saxaafadeed. Kenya muxuu ka keenay? Dee waxba. Dee muxuu sheegaa? Waxba. Muxuu Kenya ka keeni lahaa? Madaxweynihii Kenya ayaaba loo diiday inuu la kulmay. Ninkaa Soomaaliya maamulo federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qardhab qardhab albaabka kusoo xidho telefoon. Ruto, habaaryaako Mansuuri sana baa la yidhi. Qab uu la kulmi waayo. Yani ceeb ka weyni miyay jirtaa? Inkaar ka weyni miyay jirtaa?
Axmed Siilaanyo wuxuu la kulmi jiray madaxweynaha Turkida, madaxweynaha Ireland, madaxweynaha David Cameron, prime ministerka dalka Ingiriiska, madaxweynaha Ethiopia Meles Zenawi, madaxweynaha South Sudan Juba, madaxweynaha Sudan, Afrikaanka, Carab iyo Cajam iyo Afrikaan intaba ula kulma. Isna Ruutuu soo waayey sawirkiisa. Inkaartii ku dhacday waa tii ugu weyneyd. Ruto, sawirka Ruutuu waayey. Weliba 7 cisho magaaladaas uu fadhiyey inuu Ruto la kulmo. Markaasuu la kulmay Save the Children oo Xasan Ciise Jaamiciyo 91-kii halkaa la fadhiday ee iskuulka Maxamed Axmed Cali jiingada noo saaraysa, ee Xasan iyo Cabdiraxmaan Tuur madaxtooyada noogu iman jirtay 91-kii, iyo WHO iyo UNDP waxaa Jimcad Ibraahim Cigaal dareyska la samaysay madaxdoodii. Markaasaa lagu international NGO. Jiingadii ugu horreysay waxaa noo saaray guriga iyaga Cabdiraxmaan Tuur iyo Xasan Ciise Jaamaco, UNDP daa bixinaysay. Anaa dhowr jiingadood ka soo qaaday, war balkana siiya. 91-kii marka dalka lagu soo noqday, iyadoo iskuullada la yidhi saartii wasaaradaha meelaha wax ku maamulaysaa hay-adaha, maalintii dowlad baanu nay aynu ku dhawaaqnay oo Cali Mahdina lahaa afkooday ka dheheen, ayuu Cabdiraxmaan 36 sano ka bacdi Isaaq intuu la hor fadhiistay buu international community la kulma. Safiiradana waa kuwayna siiya sanduuqa horumarinta Somaliland, toddoba dowladood reer Yuruba, oo yidhi anagu ictiraaf ma haynee, intaa yar ku kaba kalba meeshii baahidiinu ay taallo iyo miisaaniyadiina. Dalka uu fadhiya oo Afrikaan oo dariskeennaana madaxweynihiisiibuu la kulmi kari waayey. Itaalbartaasuu dhigay iyo diblomaasiyaddii go'da yar iyo go'da weyn iyo gacan libaax, qiyamkeeda iyo darajadeedu taasay ahayd. Marka waxay ahayd diblomaasiyad inaga cilmi badan oo dibjirnimadeeda iyo saaqidnimadeeda iyadu wadata. Gadar buu tegey. Ninkii saydigeen ahaabaa ina soo casuumay. Amiirku wuxuu yidhi, anigu wax itiraaf iyo wax ma hayo. Wuxuu yidhi, xogay lacaga miyaadna siin? Wuxuu yidhi, soo qorta waxaad doonaysaan iyo meelaha wax laga.